Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkani yar ee dhinac taagan hooyada wuxuu leeyahay hal abuur xiiso leh oo maanta dunidii wax badan u taray. Haddaba muxuu yahay hal abuurkaasi? Sideena uu wiilkani yar ku hindisay hal abuurkaasi? Waxaa lagu magacaabaa saynisyahankani Muslimka ah ee hal abuuray tallaalkii ugu horreeyay ee koroonaha, Igor Shaahiin. Wuxuuna ninkani asal ahaan ka soo jeedaa dalka Turkiga, laakiin hadda wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka. Yaraantiisii wuxuu qoyskiisa kula noolaa baadiyaha dalkiisa Turkiga. Markii uu gaaray Shaahiin da'da 4 sano jir, ayay reerkooda go'aansadeen in ay ka soo haajiraan dalkooda Turkiga, oo xilligaasi ka mid ahaa waddamada dhanka dhaqaalaha ugu liita caalamka. Shaahiin iyo qoyskiisa ayaa galay dalka Jarmalka, wuxuuna yoolkoodu ahaa hagaajinta iyo horumarinta noloshooda. Aabbihii reerka wuxuu ka shaqo bilaabay mid ka mid ah warshadaha dalka Jarmalka ee farsameeya baabuurta, halka Shaahiin ogaaday xalka keli ee uu reerka kaga adkaan karo gaajada iyo fakhriga in ay tahay waxbarashada. Sidaasi darteed, Shaahiin wuxuu xoogga saaray dhanka waxbarashada, wuxuuna la kulmay dhibaatooyin badan oo ay ugu horreyso luqadda Jarmalka. Waayo Shaahiin waa wiil ku hadla afka Turkiga, koytana ku ah dal shisheeye, laakiin waa arday uu aad u sarreeyo garaadkiisa, isla markaana wax xifdin og. Heer wuxuu gaaray markii dambe uu ku biiro dugsiyada sare ee gaarka u ah ardayda garaadkooda sarreeyo. Markii uu ka qalin beddeshay dugsiga sare, wuxuu ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha dalka Jarmalka, wuxuuna gaar ahaan ka mid noqday ardayda kulliyadda caafimaadka. Waxaana kolkii dambe Shaahiin u suura galay in uu sanadkii 1993dii uu jaamacadda ka qaato shahaado PhD ah. Kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay isbitaalka jaamacadda. Halkan ayuu muddo 8 sano ah ka shaqaynayay, ilaa kolkii dambe uu si buuxda ugu mid noqday macallimiinta jaamacadda. Shaahiin ayaa la kulmay haweeneyda hadda xaaska u ah oo ayadana ah qof dhakhtarad ah oo ku takhasusay dhanka difaaca jirka, waxayna dhakhtaradani ka soo haajirtay dalkeeda Turkiga. Haddaba labadani ayaa markii jaamacadda ka qaateen shahaadada PhD-da isguursaday, waxayna go'aan buuxa ku gaareen in ay nolosha dhibkeeda si wadajir ah ugu hortagaan. Maadaama isku takhasus ahaayeen, waxay dadaal badan oo sannado dheer socday ku bixiyeen in ay daawo u helaan cudurka dunida laf dhuungasha ku noqday ee lagu magacaabo kansarka. Shaahiin iyo xaaskiisa ayaa markii dambe go'aansaday in ay abuurtaan shirkad samaysa daawooyinka. Haddaba markii la soo gaaray sanadkii 2019kii, waxaa gudaha dalka Shiinaha ka soo ifbaxay fayruska dilaaga ah ee aadka u faafa ee lagu magacaabo koroonaha ama COVID-19. Shaahiin ayaa dareemay in fayruskan uusan ahayn mid sahlan, sidaas darteed loo baahan yahay in lala dagaalamo oo laga hortago. Wuxuuna Shaahiin ka digay fayruska, asigoona caddeeyey inuu yahay mid aad u khatar badan oo dunida idil ku faafi doono. Haddaba markii kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha qaaradda Yurub, Shaahiin fadhiga ayuu ka kacay, wuxuuna u yeeray dhammaan saynisyahanadii fasax ku maqnaa ee ka shaqaynayay shirkaddiisa daawada soo saarta. Wuxuuna ku wargeliyey in ay soo gaabiyaan fasaxa, si degdeg ahna ku soo galaan shaqada, waayo waxaa jira xaalad degdeg ah oo u baahan in wax laga qabto. Markii ay saynisyahanadii ku soo laabteen shaqada, waxay hore ka galeen Shaahiin iyo kooxdiisuba samaynta iyo horumarinta tallaal wax ku ool ah oo loogu hortagi karo fayruskani cusub ee lagu magacaabo COVID-19. Dhanka kale, Shaahiin wax soo dhoweyn ah oo la sheegi karo dunida xilligaasi kama helin, waayo shaqadiisa waxaa loo arkayay mid ka badbadin ah oo wakhti iyo qarash mashruuc kale looga faa'iidaysan lahaa la gelinayo.
Waayo khubaro badan oo reer galbeed iyo dunida kale ah ayaa xilligaasi aaminsanaa inuu fayruskani koroonaha yahay mid daciif ah oo aan awoodi karin in uu faafo, waxaana suuragal ah in goor dhow la waayaba oo caalamka idil ka suulo. Laakiin Shaahiin fikirkaasi lama qabin khubarada. Wuxuu dhankiisa aaminsanaa in fayruskani ka khatar badan yahay fayruusyadii ugu dambeeyey ee dunida soo maray, siina jiri doono muddo badan, aadna u faafi doono. Sidaasi darteed aan la yaraysan ee xoog iyo xoolaba wixii la hayo la isugu geeyo la dagaalanka fayruskani. Haddaba dhowr bilood kadib, Yurub marka laga reebo Shiinaha waxay noqotay aagga labaad ee uu si xun ugu faafay fayruska koroonaha, wuxuuna cudurkani haleelay malaayiin qof oo ku nool gudaha qaaradda. Sidoo kale wuxuu si degdeg ah ku dilay uu dunidani dhaafiyey kumanaan qof. Halkan marka ay xaaladdu marayso ayay khubaradii caafimaadka ee Doctor Shaahiin ka soo horjeeday hoosta ka xariiqeen in digtoorka iyo xaaskiisuba ku saxnaayeen dagaalka ay goor horeba ku sii bilaabeen fayruska. Waxayna dowladaha waaweyn ee caalamka wixii intaa ka dambeeyey u soo jeesteen la dagaalanka fayruska koroonaha iyo sidii lagu joojin lahaa faafidiisa. Waxayna dowladihii shacabkooda ku soo rogeen amarro adag, sida in la kala fogaado, guryahana la isku soo xiro, gafuurkana la daboosho. Awaamirtaasi oo markii dambe sababtay inuu dhaqaalihii caalamka si xun hoos ugu dhaco. Dowladihii xoogga badnaa waa weerareen, wax ay sameeyaan ayay garan waayeen, kuwii yaraana waa ku daba lumeen. Xaalka wuxuu noqday ha la kala cararo. Dhanka kale, Doctor Shaahiin iyo saaxiibadii waxay bartamaha ka sii marayeen hawshoodii soo saaridda tallaalka, waayo goor hore ayay khatartaani ku baraarugeen, shaqadana bilaabeen. Waxaana markii dambe doctoorka iyo saaxiibadii u suura galay in ay ku sii dhowaadaan soo saaridda tallaalka. Waxaana inta digtoorka uusan soo saarin tallaalka maalmo ka hor garab siiyey oo mashruuca soo saaridda tallaalka lacaga badan ku bixiyey shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee daawada samaysa ee lagu magacaabo Pfizer, taa oo magaca tallaalka qaadatay. Digtoorka ayaa wixii intaa ka dambeeyey qabsaday saxaafadda caalamka, sida wargeysyada, websaydyada iyo TV-yada. Waxaana dunidii u aqoonsatay dhakhtarkii ugu horreeyey ee soo saaray tallaalka koroonaha. Wuxuuna tallaalka Pfizer-ka ee Doctor Shaahiin noqday tallaal waxtar leh oo 95% la isku halayn karo. Dowlado badan ayaa isticmaalay tallaalka oo shacabkooda ku muday cirbadda. Dhanka kale, waxaa si xawli ah kor ugu kacay qiimaha shirkadda daawada ee Doctor Shaahiin, taa oo markii hore qiimaheedu ahaa dhowr milyan oo dollar. Laakiin wixii ka dambeeyey tallaalkii uu ikhtiraacay Shaahiin, shirkadda qiimaheedu wuxuu muddo hal sano ah gudaheed ku gaaray 20 bilyan oo dollar, halka 20-kani bilyan digtoorka iyo xaaskiisa ka lahaadeen 10 bilyan oo dollar. Inkastoo digtoorka helay xoolo tiro badan oo balaayiin dollar ah, haddana dhaqankiisii hore wax iskama beddelin oo weli waxa uu degan yahay gurigii yaraa ee uu horay ugu noolaa, wuxuuna shaqada ku tagaa baaskiilkiisa. Maba moodidba in digtoorku yahay bilyaneer. Mar uu digtoorka ka hadlay mutawaadicnimadiisa, wuxuu dhahay: "Aniga yoolkaydu ma ahan in aan helo lacag badan, dhanka kalena aan noqdo qof caan ah, laakiin hadafkaydu waa in aan dunidani ka badbaadiyaa cudurrada uu sababo fayruska, sida midkaani koroonaha ee aan hadda ikhtiraacay tallaalkiisa. Waxaan kaloo sii wadi doonaa cilmi baaristaydii dhanka kansarka, waxaana rajo weyn ka qabaa in aan kansarka asna tallaal u heli doono."